Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa maanta agab caafimaad oo iskugu jira mashiinno iyo qalab kale oo loo isticmaali doono fayraska corona ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Munaasabadda qalabkani caafimaad ay ku wareejinaysay shirkadda Telesom ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid. Ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixiyey qalabkani iyo tayadiisa digtoor ka mid ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Qalabkaaseeto generally waxyaaba badan horta ayuu kaafin doonaa dalkan, wax badan ayuu u tiri doonaa. Waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan aan rabo inaan maanta dul istaaga waxaa weeyaan test kityada. Test kityadaas oo aan kolley ugu talagalnay ama u qiyaasnay inay awooddo in massive testing sida waddamada hormaray ay samayso. Massive testingan waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa in uu u shaqeynayo qofka hal mar within 15 minutes, the first 15 minutes, inaan heli karno resultigiisa approximately inuu cudurkii coronaviruska uu qabo ama uusan qabin. Taas waxaan samayn doonaa insha Allah qof walba massive testing iyadoo la samayn doono, dhiiga baa laga qaadi doonaa. Waxaa la isticmaali doonaa IgM, waa technology ugu dambeeyey oo extractionka DNA ga lagu sameynayo. Uu qaban doono DNA ga IgM wax la yidhaahdo, waa immunoglobulin. Waxaynu ku dhegi doontaa insha Allah coronaviruska, viruska naftigiisa, IgM, IgE. Markay ku dhegto calaamad ayuu signal bixin doonaa. Qalabkan yarka cassette ayuu leeyahay. Markuu calaamaddaas bixiyo, waxay sheegi doontaa qofka positive inuu yahay ama inuu negative yahay in the next 15 minutes. Taasina waxay saamixi doontaa insha Allah in la sameeyo ilaa iyo massive testing ilaa iyo 20,000 oo qof oo dalka jooga.
Dhanka kale, gudoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey qalabkani ay shirkadoodu ku deeqday.
Halkan ku wareejinaynaa qalabkii aanu ballan qaadnay oo sidaa doctoorku sharaxay ka kooban rapid test oo ah in ilaa 20,000 oo xabbo ah oo lagu talagalay in qofka xanuunka looga baqdo test markiiba 15 mirir gudahooda lagu ogaan karo. Waxaa ku jira iyaguna 13 xabadood oo ventilators ah oo saddex waaweyn iyo 10 yaryar ah. Waxaa ku jira protective gearska waxaa la yidhaahda ee medical professionalska loogu talagalay. Waxaa kaloo ku jira temperature testi. Inahaas ayuu ka kooban yahay qalabka maanta aanu halkan ku wareejinaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa iyaguna shirkadda Telesom uga mahadnaqay qalabkani ay shirkaddu ku wareejisay.
Xafladda wareejinta agabkii caafimaad ee shirkadda Telesom ay ugu deeqday in lagaga howlgalo oo wax lagaga qabto xanuunkan dunida aafiyey COVID-19, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu ka guddoonnay. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr. Hawl weyn oo laydiga bartay oo aan hadda ahayn ee mar walboo qarankani u baahdo taakula iyo gacan laydigu yaqaani baad samayseen, waad ku mahadsan tihiin. Waxaananu aaminsannahay qalabkan maanta aan la wareegayno oo uu ugu horreeyo 20,000 oo kit oo ah qalabka lagu shaybaadho xanuunka qofka uu ku dhaco inuu yahay gacanta ugu weyn ee maanta dalku u baahnaa.
Intaa in la keentay aanay jirin ka hor shirkaddeena Telesom. Runtii waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala maalkiina ha idin barkeeyo, aqoonta iyo fikradda aad ka qayb qaateen xagga wacyigelintana Ilaahay subxana wa tacaala ha idinka jazaa siiyo.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.